Iyadoo canaan fara badan ay ka dhalatay, islamarkaana culimmada kala duwana dalku ay ka deeriyeen qaabka loo isticmaalayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland xilliyada dabaaldega, islamarkaana dadka loogu baaqay in la weyneeyo lana ilaaliyo kelmadda laa ilaaha illallah ee calanka ku xadhan, ayaa waxaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay arrimahaasi ka soo saartay bayaan. War-saxaafadeedka haddaba ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Ujeedda qodobo la xidha munaasabadda 18-ka Mey. Kulan wada tashi oo ay yeesheen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo sidoo kale culimaaudiinka dalka, kaasoo ka qabsoomay xarunta wasaaradda, ayaa lagu lafaguray howlaha la xidhiidha wacyigelinta bulshada ee munaasabadda 18-ka Mey, si bulshada looga wacyigeliyo waxyaabaha aan diinteenna iyo sidoo kale dhaqankeenna suuban aan waafaqsanayn. Waana sidan hoos ku qoraamarada ka soo baxay sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa sidan ku xusan. Waxaa la farayaa dhammaan bulshada. Qodobada shirkaasi ka soo baxay ayaa waxay u qornaa sidan: in la xurmeeyo lana ilaaliyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland tawxiidka ku qoran yahay si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed munaasabadda 18-ka Mey, in bulshadu si wada jira u ilaaliso nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka, in laga hortago wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqankeena suuban. Afar, in laga waantoobo lagana dheeraado guud ahaanba mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Shan, in lala shaqeeyo hay-adda wanaafariista iyo xumaan reebista loona hoggaansamo. Waxaana lagu soo gabagabay war-saxaafadeedkaasi: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimaadudiinka dalku waxa ay bulshada ku boorinayaan inay Alle ka cabsadaan, laguna dadaalo lana hirgeliyo qodobadaasi ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku saxinaa Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac oo ah wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.